Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaasha sharafta leh, mudane guddoomiye, waxaa laga yaabaa inay dadka qaar isweydiiyaan ay yidhahdaan ninkaanu meeshii Galmudug aheyd ma aadin, Galmudug xukuumaddii aa dhaqaajila, marka intay ka dhaqaajinaysa aniguna baarlamaankaan sii joogaya haddii la yidhahdo. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan baarlamaanka u sheego oon xasuusiyo runtii shaqada ugu muhiimsan ee baarlamaan leeyahay waa la baarlamaanku uu leeyahay markii laga soo tago doorashada madaxweynaha waa la xisaabtanka xukuumadda. Saddexdii sanoo lasoo dhaafay waxay nagu dhaaftay xukuumadda yaan lala xisaabtamin iyo halala xisaabtama annagoo leh. Carabtu marka waxay ku mahadnaadaa an ta'tii muta'akhiran khayran min an laa ta'tii, inaad soo daahdaa ka roon inaadaba imaanin. Marka hadda baarlamaanka waxaad moodaa inuu yimid oo dee shalay waxaan arkayn markii koowaad 3 sano kadib xildhibaanada mucaaradka ah oo telefishinka qaranka laga soo daayay. Wax kalena ma keenina, waxaa keenay maareeyo meeshaan laga wacayo lafihiisa u cabsaday. Waan rajaynayaa middaana inuu maanta sii daayo. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan xasuusiyo oon dhowrka su-aal ee soo socda aan weydiiyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka. Mas-uuliyadda saaran ciidanka qaranka oo koowaad waa inay difaacaan xuduudda dalka, haddana waxaa ugu darsantay la dagaalanka Shabaab. Mudane wasiir, adiga iyo wasaaraddaada waxaan rabnaa inaan ogaado ciidanka Gorgor ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ee la geeyey magaalada Dhuusamareeb, shaqada loo geeyey maxay ahayd? Maxaa dhibahoo Dhuusamareeb ka jira oo u baahan in loo daabulo diyaarada lagu daabulo ciidanka Gorgor, annagoo og in sidoo kale loo daabulo ciidanka Haramcad, qaybo ka mida Danab? Waxaana ognahay magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanadaas Galmudug waxay ka mid yihiin deegaanada aan Shabaab ku edab daroonin oo uusan halis ku haynin. Waxaa jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddii laga rabo 21aad, waxaa jooga nabad sugidda Galmudug oo NISA oo Galmudug faraceeda, waxaa jooga boolis. Marka waxaan rabnaa baahida keentay inaan ogaano deegaankaas. Qodobka labaad oo qodobkaas saameynaya wuxuu yahay, waxaa socday deegaanadan Shabeellada Hoose looga xoreynaya Al-Shabaab, waana istaageen markii Danab lagu markii Gorgor lagu bilaabay in loo daabulo Dhuusamareeb. Ma moodaa inay isi saameynayso tabarteennoo yar darteedna haddii meel aad aadda aad meel kale u aadi? Qodobka saddexaad oo rabo inaan deegaanada Galmudug qaybo badan oo ka mid ah waxaa jooga Shabaab. Qaybahaas oo Shabaab jooga adinkoo shaqo ka haya ma aanan arkina, maxaa idinkaga qorshaysan? Dabcan waa aragnaa kuwa aad geedeen Dhuusamareeb oo annagu aan u fahansannahay in loogu talagalay in doorashada lagu soo afduubo oo aniga laygu soo afduubo. Waxaan rabnaa iskamana dhahayo warkaasi, ciidanka Haramcad waa ciidankii Abuumansuur ka soo afduubay Kismaayo, Baydhabo. Marka wayna joogaan hadda Dhuusamareebay joogaan, laakiin waa dadaalaynaa annaguna haddii la yidhaha sidaysa noo soo afduubay. Waxaan rabaa qodobka u dambeeya oo su-aasheeda waxay tahay, waxaa jira waayahan waxaa soo batay waxa la yidhaha xoogaga wadaniyiinta oo bastoolado wato magaalada jooga oo dadka tees sare hoosta inta kula soo baxay yidhaha xoogaga wadaniyiinta. Horta waxaas ciidanka xoogga dalkay ka tirsan yihiin mase waa guulwadayaal oo odagu samaystay? Su-aalahaygu waa intaas, waa mahadsantii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, waxaan codsanayaa xildhibaanada ee magacayga inaad si fiican u barataan. Aniga Xildhibaan Jaabir la dhahaa, marka barasho wanaagsan intaan aqoonin. Intaa kadib waxaan rabaa keliya inaan marka hore u hambaliyeeyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliska halkan jooga shaqada ay ka qabteen dalka. Runtii su-aasheeda waa koobnaan doontaa, laakiin marka hore waxaan rabaa in aan marka hore uga hambalyeeno ciidamadii runtii shaqada fiican ka qabtay dhacdooyinka u dambeeya dalka ka dhacayay oo runtii u horeyso Shabeellooyinka iyo meelo badan. Mudane guddoomiye, runtii waxa weeye waxaa laga maarmaan ah su-aalaha markaan weydiinayno keliya waxaan rabaa inaan baraarujiyo inaan ogaano meeshaan aan joogno waxa nagu waardiyeyna waa ciidan, waxa furmaha ku jira waa ciidan. Marka waxaan rabnaa su-aalaheena inaysan xanaf lahaanin oo runtii aysan dhibaato u geysanin ciidamada furunta ku jiro. Annagoo fiirinayna xaaladaha siyaasadda, qof walboo xildhibaan halkaan fadhiya xaq ayuu u leeyahay inuu dalka xaaladiisa ka hadlo, xaq ayuu u leeyahay inuu dhaliilo xukuumadda, xaq ayuu u leeyahay wuxuu rabo inuu ka hadlo. Laakiin markay timaado arrimaha amniga iyo ciidamada furunta ku jira, way ka duwan yihiin xaaladda siyaasadda markaas. Marka waxaan rabaa keliya.
Oo inaan ogaano in la xaqiijiyo in aan ciidamadeenna aysan dhaawac gaarin. Waxaan rabnaa in ciidamadeenna halkaan markaan ka hadlayno in warkeenna uu ku koobnaado waxa aan ka tabanayna ciidamada iyo dhibaatada ay xildhibaanada qaarkood ay soo tabiyeen, laakiin aysan noqonin xaalad siyaasadeed. Marka waxaan rabaa keliya inaan ogaado, inaan weydiiyo ciidamada, anoo og shaqada fiican ay qabteen, cabashada xildhibaanada ay keeneen oo qaarkood ciidamada lagala haray, in ay taliska ay ka jawaabaan oo runtii arrimaha maalmahan ay socday ay tahay. Sidaas mar haddaan su-aashaa weydiiyo, ayagaa nooga jawaabi doono, laakiin waxaan rabaa keliya aan u soo istaagay inaysan dhicin hadal deelqaafa iyo hadal mataqaanaa ay dhibaato ku ah ciidamada in halkaa laga jeedo. Waana mahadsantihiin.
Maxaa sababay in xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kaleeto ciidamadooda markay baarlamaanka soo socdaan laga reebo oo ay la soo geli waayaan markay shaqadooda usoo socdaan xarunta u dhow Villa Soomaaliya? Su-aashayda koowaad wey. Su-aashayda labaad, inaad noidka si fiican u qorataan rajeynaa insha Allah. Marka waxaan isleeyahay boogsiinin. Maxaa sababay ciidamadu inay kala sarraysiiyaan madaxda qaranka Soomaaliyeed? Ma dastuurkii iyo shuruucdii dalka ayaa wax iska bedeleen oo dee military miya maaragta dalku isku bedelay? Maxaa sababay in ciidamadu ay kala sarraysiiyaan madaxda qaranka Soomaaliyeed? Su-aasheeda saddexaad, ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan dhalinyarada lasoo tababaro, manhaj noocee ah ayaa lagu soo tababaraa? Faahfaahin badan ka bixi maayo, waxaan isleeyahay waa la wada fahamsan yahay sababtan su-aashaasna weydiinayo. Su-aasheeda afraad, waxaan xog ku haynaa in tababar loogu diray dalka Eritrea cutubyo ciidamo cusub oo dhalinyarada ah, annagoo og dalka Eritrea inuu yahay dal dictatorship ah, Soomaaliyana aanan hadda wax xiriirahoo nagala dhexeeyo xuduudana aysan jirinin. Sababta aan dhallinyaradeenna ugu dirayno dal dictatorship ka jiro oo aan ognahay in wax badan aan laga soo aan taas dhamaystirto gudoomi, sababta aan ugu dirayno dal dictatorship ka jiro oo wax faa'iida oo ciidankeennu aan ahayn xadgudubka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo dalka, wax xadgudub waxaan ahayn annagoo og inaan naga soo baranayn, maxaa sababay oo aan ugu diraynaa Eritrea ciidanka dhallinyaradeenna cusub ee maskaxda freshka leh ee aan rabno in lagu barbaariyo dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo aadaabta iyo maaragtay maxaan ku idhahdaaye dalkooda si ay u xoraysan lahaayeen? Waa mahadsantahay.
Saan ognahay, maalmihii lasoo dhaafay, guddoomiye, su-aasheeda waxay ku socotaa wasiirka iyo taliyihiisa gaashaandhigga. Waxaa amar lagu bixiyey in mas-uuliyiinta, gaar ahaan xildhibaanada, aysan ciidankoodu la imaan karin goobta ay ku shaqaynayaan iyo eriyada madaxtooyada u dhow oo dhan. Baarlamaanku wuxuu leeyahay madax. Hadda waxaan maqlayna guddoomiye baarlamaanku inuu yihi nala kalama tashan go-aan kasta oo saameyn kara golaha ama xubin ka mid a xildhibaanada, guddoomiyuhu wuxuu xaq u leeyahay in lagala tashado. Sababta marka guddoomiyaha loola soo xiriiri waayey oo loo ogeysiin waayey waxa soo kordhay iyo sababta keentay, labadaasba waxaan rabaa in la qeexo oo wasiirku qeexo. Ciidamada waddooyinka xira ee xildhibaanada sida xun ula dhaqmay ayaa yay hoos tagaan. Meelaha qaar waxaa jira ciidamada badankooda wanaagsan yihiin, howl wanaagsanna way qabtaan, laakiin mararka qaar waxaa dhacda checkpointiyada qaar ciidamo jooga oo aan si aan asluubaysnayn ula dhaqma mas-uuliyiinta. Ciidankaasi yay hoos tagaan? Waa su-aal labaad. Mas-uuliyadda amniga xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee ilaaladooda la celiyey, haddii ay wax gaaraan, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya oo berri la weydiinayaa? Cidda mas-uuliyadda qaadaysa haddii ciidankaas la reebay daraaddiis dhib ka yimaado, yaa mas-uuliyaddaas loo raacanaya? Hotel SYL oo xayndaabka madaxtooyada ku jira, maalin dhaweyd waxaa weeraray ciidan nabaddiid ah, dhibaatana ka geystay, shacabna ku laayay. Sidee bay ugu suurto gashay checkpointiyadaas ay ku dhibaataysan yihiin mas-uuliyiinta inay si sahlan kusoo maraan, Dadna ku laayaan hoteelkaas dhexdiisa, maxay suurtageliyey?
Waxaan rabaa inaan su-aashayda guda galo. Wasiir, yaa bixiyey amarka ah in staafka bannaanka lagu reebo? Amarka yaa bixiyey? Hadaad adiga bixisay intaad ka qarinay, haddii cid kale ay bixisine qof hebelaa bixiyey ayaad leedahay. In badan waxaan maqlaynaa in dagaal uu ka jiro Shabeellada Hoose, haddana sidaa ay tahay jidadka waa xaran yihiin, lama tegi karo Afgooye, lama tegi karo Jowhar. Ciidankan dagaalamaayo oo aan maalin walba maqalno, maxaa natiijo loo keeni layahay kooxda yar ee nabadiidka ah? Arrintaas jawaabdeeda oo sugan aan rabaa. Waxaa jira saraakiil iyo dabley ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo ku geeriyooday iyagoo dalka difaacay. Carruurtoodii wax lacag ah ma la siiyo, ma aqaanaan raashin, laakiin lacag lama siiyo. Jarnaaladii ugu dambeeyey ee qaraxyada lagu dilay ayaan ka warqabaa, wax haba yaraatee lacag ah oo la siiyo ma laha, waa laga goostay, ayagoo weliba meydkii aabbayaalkooda ayna kala gogoy inaan lacagta laga goosto. Meeshii la rabay dowladda inay koriso ilmahaas agoomanka. Maxaa idinka qorshaysan? Sababta loo gooyey ma dhaqaalo xumaa, ma miisaaniyaddaana ay ku jirin? Waxaan rabnaa inaad noo sheegtiin. Aadaad umahadsantihiin. Saddexda su-aaloodaan rabaa sida ay tahayna iyadoon la wareegin in liiga jawaabo.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Mudane guddoomiye, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan runtii u mahad celinaya xildhibaanada sharafta leh ee runtii waajibaadkooda dastuuriga gudanayaan. Xaqiiqdii waxaa idin sheegayaa inaan ka mid nahay in nidaamka ee golaha shacabka ama shacbiyadda ah in lala xisaabtamo wasiirada iyo xukuumaddaba aaminsannahay. Taas waxay idin tusinaysaa warqaddan xalay WhatsApp waxay igu soo gaartay bacdalmaqrib, saasay tahayna saaka 4 sac meeshan ayaan fadhiyey. Isla xalaytii aan warqad u qoray taliyaha inuu igala qayb noqdo in su-aalaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ay qabaan uu jawaabteeda aan wada yeelano. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin runtii shaqada wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed u haysan. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka ee golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mudey, waa mahadsan tahay. Arrinta horta su-aasha dhalisay waxay tahay arrinta xildhibaanada ay ka tabanayaan in askartii la socotay ee iyaga waardeynayeen barkortoloonada laga soo galo xaruntan iyo madaxtooyadaba in ciidankii la dhigo. Taas runtii waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxaa keenay arrintii dhacdada ahayd ee xanuunka badneed ee runtii dowladnimada iyo sharafka iyo karaamadaba aan ku fiicnayn ay ku dhacday SYL. Taasi Ilaah baa mahadda iska leh. Arrinkaas oo hadda dhacay in badan ayuu soo lalaabtay, saa la socotaan. Waxaa xaqiiqdii ee dhacdadii hadda tii ka horreysay meesha ku geeriyooday xildhibaanada sharafta leh ee askarta waardiyeynaysa ama istaafyadu ah qaar ka mid ah ayaa meesha ku geeriyooday. Nasiib wanaag dhacdadan markay dhacaysay baarlamaanka ma jirin, hadduu jiri lahaa dhacdadan waa kasii badnaan lahayd, maadaama xilliga baarlamaanka uu furan yahay ilbaabka ee laga soo galo ee ay imaadaan ugu yaraan askar ka tiro badan 100 ama 200 gaaraysa oo istaafyada ah aan isgaranaynin, oo qaarna booliista ka socota, qaarna iyo sheegnabasada ka socota, qaarna ay ka socdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama dhacdadaas dhacday, waxaan ku guda jirnay in la baaro sababtii ee meeshaas arrintaas ugu dhacday. Waxaa taliyaha oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo go'aanada qaar oo ciidanka inuu hogaamiyo oo taliskeeda nidaamkeeda inuu sameeyo Ay waajibaadkiisa tahay naguna wargeliyey ayaa wuxuu sameeyey in baaritaankaasi ay ku guda jiraan. Waan ka xunnahay ujeedka sida loo bixiyey iyo sida u dhaceen labay kala yihiin. Xildhibaanka inuu markuu gudbaayo oo meeshiisa si saxa sareexad la ku gudbo, askariga iyo nidaamka iyo systemka maanta aan haysan waa la socotaan. Erey yar haddaad bixiso wax kale ku darsadaan, waa ilaa tallaabo kale aad ka qaadin. Tiina waan qaadnay, askartii markaas checkpointiyada joogtay tallaabaan ka qaadnay oo anshax ah inay la tacaalaan ay la shaqeeyaan runtii si wanaagsan ay marka ula tacaalaan. Xaqiiqdii waxaa kaloo jirta in xal loo helo istaafyada horta albaabkaas istaaga. Waxaan filayaa meesha xarunta aan joogno waa xarun kumeel gaar ah. Istaafyadeeni annaga waan ku filneen, meesha aan geli jirnay waa nagu filneed, laakiin hadda waxaa moodaa in waddadii ay ciidanka ay dhooban yihiin. Waa in xal la helaa oo ah intee istaafyada la geena, walo weliba problemka parkingiga hataa jiro meel ay tagayaan inaan iclaamino, go'aan isla qaadano from now on si xal looga helo ee dhiigoodana ku badbaado ee amnigiina. Kolley shaqada la qabtay waxay ahayd shaqo ee lagu ilaalinayo amniga, shaqo lagu ilaalinayo ee amniga xildhibaanada golaha shacabka iyo madaxtooyada iyo madaxda kale ee runtii dhammaantooda ee ay ku sugan xaruntan iyo xarumaha kale ee ku xeendaaban meeshan. Arrintaasina insha Allahu tacaala maanta wixii ka dambeeyey waxaan rajeynayaa si wanaagsan in ay ku dhammaato insha Allahu tacaala. Wixii kale oo aan ka tegin waxaan rajeynayaa inuu ku daro saaxiibkayga ama taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu i weydiiyey arrimaha ah Gorgor iyo Dhuusamareeb iyo Shabaabka ee dagaalka ee Shabeellada Hoose uu gabaabsiga noqday iyo Al-Shabaab oo ii sheegaday Galmudug xaggeeda maxaa loola dagaalamay xoogaga wadaniinta. Xaqiiqda afarta su'aalood asigu i weydiiyey, su'aashii ugu horreysa, ciidamada Gorgor waxay ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ka howlgali karaan dhammaan geyga Soomaaliyeed. Runtii waajibaadka ay leeyihiin oo ku cad inay ilaaliyaan xuduudaha iyo meelihii kale loo baahday in loo adeegsan karo. Waxaa la socotaan annaga waxaan shaqo adag aan gelinay in reform lagu sameeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan si ii sheeg adiga ay aan u helno ciidan tayeysan ee tayo leh ee qalabaysan ee waajibaadkooda ee dastuuriga ay gudan karaan. Sidaas darteeda, sida walaalkayga wasiirka uu la socdo, Galmudug waxaa laga sameeyey qorshaha isku dhafka ee qorshaha ee wasaaradda gaashaandhigga u degsan oo ka mid ah qorshe hooleedka ee wasaaradda in ciidamadeena ee qalabka sida lasku dhafo. Waa la socotaan ciidankeena nidaamku ku yimid, laakiin hadda waxaad moodaa in loo bedelo national ciidan qaran ah oo runtii isku dhafan. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa waxaa lagu daray isha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidamada meesha la geeyey ma aha Gorgor. Haddaad la socotid, ciidan kale waxaa jira Beledweyne laga qaaday oo sidoo kale oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, waana la geen karaa maanta Galmudugaa la geen karaa, Baydhabaa la geen karaa, meel kasta waa tegi karaan. Qeyb ayaan ku leenahay oo qeybaha ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku leeyahay geyga, sida qeybta 21aad waan geen karnaa, qeybta 27aad la geen karaa, qeybta 43aad la geen karaa, qeybta 60aad oo Baydhaba la geen karaa, qeybaha dhan. Marka waa isku furan yihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuu ka duwan yahay ciidamada kale ee maamul goboleedyada ku leh, sida ciidanka booliiska oo kale. Booliis waxaa jira local police force ah oo maamul goboleed uu leeyahay. Waxaa kaloo jira nabad sugidda sidoo kale, laakiin ciidanka wuu ka madax bannaan yahay dhammaan, isku mid waay. Ama Muqdisho joogi karaa, ama 21 joogi karaa, ama isha qaybta 60aad joogi karaa, 27aad joogi karaa. Marka waxaan is leeyahay taas hadda wax dhibaato ah inaysan ka jirin, waxayna ka mid tahay qeybaheena, waanu gudbin karnaa, waa sharciyad waa leeyahay. Arrinta aad ka dhawaajisay Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose shaqo fiican ayaa laga qabtay. Xaqiiqdii waa waxyaabaha maanta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ku amaanaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la sameeyey waxa la yidhahdo operation readiness assessment. Waxaa la sameeyey waxa la yidhahdo in operation la sameeyo oo ugu magac darnay Badbaado One, oo runtii ay meelihii ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaateynayay ay ka mid tahay Elsaliin, ay ka mid tahay Sabiid iyo Caanoole iyo Awdheegle, dhammaantooda ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay ii sheeg adiga ee kala wareegeen. Sidoo kalena weliba ciidamada ammaan badan ay mudan yihiin. Runtii waxaan dhihi karaa annaga ciidamo geesiyaal aan qabnaa oo dhiigooda bixiya ee dalkooda. Runtii maanta annaga mas'uuliyiin aan nahay, Laakiin markaa moodid shaqada adag iyo challengeska adag runtii ay wajahayaan, waxa waaye guulo fiican ayay ka gaareen. Sidoo kale qorshaha dagaalka lama joojinin. Annaga nidaam iyo habraac ayaan leenahay, walowmaadii ay joogto, laakiin waxaan idinkaga taabanayaa qorshihii dagaal inuu soconayo ilaa Al-Shabaab laga safeeyo dhammaan dalka Soomaaliya, ama ha joogo ii sheeg adiga eri Puntland ha joogo, ama ha joogo Galmudug ha joogo, ama ha joogo Shabeellooyinka hoose ama Jubbooyinkaba ha joogo, dhammaantooda. Marka qorshooyin ayaan ka leenahay. Waxaa la socotaa waqtiyadan inay daadad dhaceen ee meesha aan ku dagaalana Shabeellada Hoose aad sheegaysana ay tahay meel dhulbeereed ah oo ii sheeg adiga xilli roobaadkana aysan suurtageli karin inuu operationka sii socdo, laakiin waa sii wadayna insha Allahu tacaala. Xilligii oo aan dejinay ee qorshaha noo degan waa kusii soconaynaa. Hogaga wadaniyiinta, waxaan filayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xoogga wadaniyiin kuma aqaano. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ahay, meel ay igu qoran yihiin oo aniga aan ku xukumo ama ii sheeg aan kaga hadli kara maaha, marka ma aqaano taas. Zakariya, xildhibaan Zakariya, staafyada tii hore aan ka jawaabay waaye. Checkpointyada, midda su-aasha labaada waxay tahay checkpointyada asluubta si asluub inay ula dhaqmaan ciidanka. Markaan registareynay systemkiisa wixiisa aan dejinay, waxaan ku guuleysanay inaan barno wax la yidhahda anshax, code of conduct, inaan barno iyo disciplinkii ciidanka uu lahaa in la baro oo ii sheeg nidaamkooda wixii nagagala habboon inaan sameyno. Mas-uuliyadda xildhibaanada waxaa ii sheeg adiga xaqiiqdii yaa qaadi kara? Waxaa qaadi kara dhammaan ii sheeg adiga ciidamada qalabka sida in loo sameeyo, maxaa la dhahaa, ii sheeg adiga nidaamkii oo ay xaq u lahaayeen ama loo sameeyo. Marka Daahir Aamin Jeesow aad buu umahadsan yahay walaalkii qaaliga ah. Yaa amarka bixiyey? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed amaradiisa iyo nidaamkiisa waxaa jira wax la yidhahda chain of command. Ciidanka waxaa xukuma taliya ayaa xukuma, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dastuuriyahan leh inuu maamulkiisa iyo orderadiisa iyo wixiisa uu bixiyo. Hadda inaysan shaki ku jirin ayaan inaysan. Marka sidaas daraaddeeda Afgooye iyo Jowhar waxay qayb ka yihiin dadaalada badan iyo dib u habeynta badan ciidanka lagu sameeyey sidii lagu gaari lahaa guulo ama yoolal sax ah ee ummadda Soomaaliyeed ay ku qancin karto insha Allahu tacaala. Sida aan qorsheynayna sida ugu dhaqsiyaha badan wax badan oo wixii hore ka duwan ayaan ka qabanaynaa. Waxa waaye guriga aas-aas ayuu leeyahay. Xaqiiqda inaan isla fahnaa fiican. Dalkana waa wada joognaa, xaaladda uu ku jirona waa naqaanaa. Ciidanka dib u habeynta badan uu soo maray, taas ayaa ii sheeg waxay noo sahli doontaa in dhammaan meelaha hadda aad taabatay wixii aan ka qaban karno qaraankeena inaan ka qabano insha Allahu taala. Waana dadaalayna haddii Ilaah yidhahdo. Waa mahadsan tahay. Amarka waxaa iskale taliyaha bixiya. Waana mahadsan tahay.
Ku celi jawaabta su-aasha xildhibaanku, maxaa tiri, wasiir?
Maye, su-aalaha uu weydiinayo waxa waaye amarka ani waa ka jawaabay saan filaayo. Xildhibaanka meel kale hadduu wax ka raadinayo ma ogi, saaxiibkay aad buu mahadsan yahay. Amarada ciidamada ii sheeg adiga checkpoint fiiri, checkpointiyada ciidamada jooga waxaa xukuma taliya ayaa xukuma, chain of command ay u hoos tagaan, amar la'aana wax kuma fulin karaan. Marka aad u mahadsan tahay, waa fahantay waa malaynaya walaal. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wixii kale oo
Waa mahadsan yahay wasiirka. Waa mahadsan yahay.
aniga Zakariya.
Saabir, Saabir, su'aasha Saabir, xildhibaan Saabir su-aalihiisa uu ka jawaabana malaya.
Waa mahadsan yahay Saabirow. Pageka aad ku xildhibaan weliba waa mahadsan yahay Jaabir, waa mahadcelin. Saabir, aad u mahadsan tahay, pagekaasaa ku qorneed, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaya. Xildhibaanada isgoosyada waajibaadka iyo ciidamada in kala sareyn iyo tababarada, waxaan u malaynayaa ciidamada isgoosyada dhowr mar ayaan ku jawaabay, waa soo laalaabatay. Waa mahadsan tahay xildhibaan Saabir. Ciidamada meel lagu kala sarreysiiyo aniga ma garanay. Ciidamada qalabka sida qof walba xaquuqaadkiisa iyo waajibaadkiisa waa cad yihiin. Ciidanka booliska Soomaaliyeed shaqada uu qabanayo wuu cad yahay, xaqiiqda say ila tahay uu ku leeyahay shacabka iyo ilaalinta iyo inay civilian component yihiin oo shaqadooda ay cad tahay.
Ciidanka asluubtuna waa cad yihiin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna nidaamka ii sheeg adiga shaqadiisa ay tahay waa caddahay. Laakiinse ii sheeg adiga meel ay ku kala sareeyaan kale oo aan intaas ka duwan aniga ma garan karo, laakiin waxa ay weydiisaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma kala sareeyo. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan u soo laabto, waxay ku kala sareeyaan darajada. Askariga dabla ah iyo xidiglaha ilaa heer janan laga gaaro waxay ku kala dambeeyeen waa chain of commandiga uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay, taas ayay ku kala darajasanayeen. Laakiin darajo kale oo intaas ka duwan annaga ma garan karno, insha Allahu tacaala. Taas saas waaye. Waxaan sameynay, Xildhibaan Saabir, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan sameynay wax la yidhahda doctrine oo ah qaabka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu tababaro. Ciidamadeena waagii hore waxaa jirta tababaro badan in wadamo badan ay ka soo qaadan jireen oo kala duwan oo nidaamkooda hataa inay isla falgelin, laakiin hadda waxaa ciidanka noo tababara dadka waa dowladda walaalaha nahay ee Turkiga, oo runtii aan u malaynaya NATO doctrine inay tahay, Maraykanka isku doctrine ay yihiin ee danabka tababaro, iyo ciidamada kale oo isha EUTM training missionka oo iyagana kuwa noo tababaran ay yihiin sidoo kale doctrinekaas. Marka same doctrine ay ciidamada qaataan, hal tababar ay ka soo baxaan, hadda isku si bay u dagaalami karaan. Marka nidaamka ay qaataan waa taas.
Waa mahadsantahay.
Eritrea, Saabirow, anaga ciidan umaan dirin kolley, ma garan karo. Marka ciidanka su'aashaas waxaan u malaynayaa markaan aan wax ka qabto ama aan u diro.
Waa mahadsantahay.
Marka taas waaye. Waxa ay weydiiyey aan ka tagay su'aasha Daahir Aamin Jeeso oo ah saraakiisha, Allah u naxariisto. Xaqiiqdii dalkaani waa mudan yihiin shakhsiyaadka ama ii sheeg adiga dadka darajada sare ku gaaray oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Allah u naxariisto walaalkeena qaaliga Cumar Dheere iyo raggii iyo asiga la mid ahaa. Wasaaradda intaan tagnay dhexdan dhibaato badan ayaa jirta xaqiiqdii. Weliba xildhibaanada waxaan aada u jeclaan lahaa inay mar horeba waxaan hataa ay noo tacsiyeeyaan. Xaqiiqdii arrinta hadda nalagu qabsanayo wax ka darana dalka ka dhacay. Taas iyada ah waxa waaye xildhibaanada, Xildhibaan Aamin Daahir Aamin Jeesow, habraac ayaan sameynay oo dadka agoonta iyo wixii wax lagu siiyo. Qaarna already waan siinay, mushaaraadka waa la siiyaa. Saa la socota waxaa maqan sharciga xaqsiinta oo hadda ku maqan aqalka sare. Insha Allahu tacaala wiigan inuu ka dhammaado, kaasaa wax walba wuxuu clear ka dhigayaa qofka xaquuqda uu ku leeyahay ciidanka iyo waxyaabaha uu mudan yahay. Laakiin xaqiiqda waxay naga mudan yihiin inaan ammaano, inaan xasuunasano, aan qaluubteena aan ku hayno. Waa dad naftooda u bixiyey dalka. Insha Allahu tacaala arrinteeda way soo gaartay, liistigeedii, qorshaheeda, waxeedana waa socda. Taliyahana waa ka wada shaqeynay, horeyna waa ugu wada fadhiisanay. Masheerka waa la siiyaa, wixii kale oo ii sheeg adiga masheerka ka baxsan xaquuqaada bal aan ugu dari karna dadkaas aan ku dhiirigelin karnaan, insha Allahu taala waa ka shaqeynayna.
Waa mahadsantahay.
Aadna waa mahadsantahay.
Mudane guddoomiye, waxaan jeclaan lahaa wasiirada maalin dhaweydna waa fiirsanaya, haddana waa u jeedaa wasiirada horta su'aalaha inay qortaan. Su'aalahaygii waxna waa laga iloobay, waxna sidii la rabaa looga jawaabay. Waxaan kaloo jeclaan lahaa direct inuu issueska ahaado. Laba su'aal waxaa laiga ilooba ah horta number one, maxaa idinkaga qorshaysan Al-Shabaab deegaanada uu Galmudug ka haysto? Ayadoo wax shaqaa ka socota ma arag, lagama hadlo. Deegaano la iska iloobay miya? Ceelbuur iyo Ceeldheer iyo ilaa Xarardheere inta ka dhexaysay joogaan. Kow. Midda labaad oo uu aan ka dhawaajiyey oon wasiirka weydiiyey waxay ahayd operationskii ka socday Shabeellada Hoose, ciidamadii wada ciidamo ka mid ah waxaa u dirteen Galmudug, operationka waa istaagay, effectiska horaan uga jeednaa. Qodobka saddexaadna, mudane guddoomiye, wasiirku wuxuu yidhi ciidamada meeshii la rabaa la geyn karaa. Waa ogahay taas. Maxaa Kismaayo ku geyn weyseen iyo Garow? Laba meelaa la geeyey, labada meelna doorashaa lagu boobayay. Baydhabaa la geeyey, waa lagu soo boobay, haddana in lagu boobaa la rabaa.
Waa mahadsantahay,
Marka wasiir, sida ay tahay uga jawaab su'aasha.
waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay gudoomiye.
Mudana guddoomiye, mudanayaal, saakay xaaladdu waa kulushahay, bal caadi ha la iska dhigo. Mudana wasiir, aniga haddaan su'aalahayga hore u galo, horta waxaan kaa codsanaynaa su'aalaha lagu weydiina way cadcad yihiin. Horumaraan xagga ka samaynay iyo intaa roob ka da'a iyo berriyahan xagga ku duulaynaa, waagii ay timaaddo ka jawaab. Laakiin su'aasha lagu weydiiyey ani waxaan qabaa inaa inta qoratid dul istaagtid, wixii technical oo adiga markaas aadan ka jawaabaynina taliyahaaga uu jooga inaad u dhiibtid, aad dhahda shaqadaan isaga qusayda. Taas horta waa codsanaynaaho balaaqada badan ha nagala dhaafo xildhibaanada lagu qancinaayo oo aan ka jawaabayn su'aalihii xildhibaanadu ay ku weydiiyeen. Su'aasha lagu weydiiyey waxay ahayd xildhibaanada Ayaa ciidamadii waxaa looga reebay jagboyntiyaal fogfog oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan. Sida aan la soconnana meeshaan waxaa degan hay'adihii dowladda, madaxweynaha keliya ma degan, xukuumaddiyaa degan, baarlamaankiyaa degan. Waxaan rabnaa marka, mudane wasiir, amarkaas yaa bixiyey inaad noo sheegto. Ma ogtahay taliyihii hoos yimaadaani asaga amrada laga rabaa, waxaas waa balaaqo, annaga ma rabna. Amarka yaa bixiyey waaye waxa lagu weydiiyey. Tan labaadna waxay tahay, maadaama hay'ado kale dowladeed meeshaan ay degan yihiin oo guddoonkii baarlamaanka uu ka mid yidhahdeen nagulma soo wargelin, haddii tilaabo noocaasa la qaadaa maxaa lagu wargelin waaye? Su'aasha lagu weydiiyey taas waaye, mudane wasiir, waxaan kaa codsanaynaa si toosa inaad aada u aado jawaabta. Su'aasha labaad oon qabo waxay tahay arrinta ku saabsan gobolka Gedo. Ciidamo Etoobiyaan ah tagay hadda kahor oo AMISOM aan ka tirsanay, dad mas'uuliyiina oo maamul degmo ah iyo maamul gobol ayay xirxireen. Maalin dhoweedna waa tii Beled Xaawo ay ka hor istaageen inuu tago madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Su'aashaydu waxay tahay, sidee arrintaas ku dhacday? Maxayse wasaaradda gaashaandhigga uga hadli weyday? Ilaan ciidamo dowladdu ay leedahay meesha jooga, mas'uul ayaad amniga ka ahaydeen, waxaanuna dushiina ayay ku dhacayeen, ciidamo dalkalaana inta soo galeen ay operation-nadaas ka fulinayaan gudihii dalka. Sidee arrintaasi ku dhacday?
Xildhibaan, waa kaa dhamaatay.
Su'aasha saddexaad, mudana guddoomiye, midaas la iyo ogolo waa kaa codsanaa.
Hal daqiiqa leedahay, xildhibaan, waa kaa dhamaatay.
Su'aasha yaa guddoomiye?
Hal daqiiqa leedahay, waa kaa dhamaatay.
Hal waa codsanaa su'aasha saddexaad. Waa lii ogolaaday guddoomiye, intaasaan kaa codsanaa.
Haye, saaxiibada le ku siin karaya.
Waa fahansantahay. Su'aasha saddexaad waxay tahay, taliyaha xooggaan rabaa inaan weydiiyo. Bishii Sebteembar xerada Ceelsiliin waxaa ka dhacay weerar maleeshiyaadka Al-Shabaab ay qaadeen oo ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya lagu laayay. Ciidamadii ka haray, dhibkii ciidamadaas loo geystay waa la kala firdhiyey, taliyayaashoodiina xabsiyaday maanta jiifaan intii ka soo hartay. Taliya, waxaan ku weydiiyey, ma waxay mudnaayeen nimankaa saraakiisha ah naftoodii u halligay inay badbaadiyaan dalka iyo dadka in la xirxiro miyay mudnaayeen, mase in lagu abaal mariyo inay difaaceen qaranka Soomaaliyeed? Inaan su'aashaas ku weydiiyaan rabaa. Isla sidoo kale xerada Hiilweyne dhib noocaas oo kale ah ka dhacay 2 habeen ka hor, ayadana tafaasiisheeda inaad nala wadaagto. Ma isla sidii Ceelsaliin ay martay ayaduna mari doontaa, mase tillaabooyin kale idinkaga qorshaysan? Mideeda kale, ciidamo baaxaddaas la eg inay Hiilweyne intay yimaadaan ka dagaal galaan ayagoo socda, sida ay ku dhacday, ayadana waxaan rabnaa su'aasheeda inaad nooga jawaabto. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Su'aalahayga aniga waa iska gaaban yihiin, waa laba su'aal. Marka hore waa bogaadinayaa ciidamada, taliyaha cusubna waa bogaadinayaa runtii shaqada uu dalka u hayo. Waa nin dhalinyaro firfircoon, qofka wuxuu yahay waa in lagu tilmaamaa. Aqoonna uma leeyahay aniga, weligeena ismaanu arag. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, waxaa dhacday ayaan dhexdaas nin jenaraala in la dilay oo nin sargaala uu dilay. Ninkaas halkuu ku sugan yahay? Marshiya loogu marmarsiinayaa, goormaana la qisaasayaa? Taas dadkii aan weydiinayo inaan ogaanaan rabnaa, mise albaabka dib uu ka bixi doonaa? Taas waa su'aal. Su'aasha labaad waxaa weeye, maalin kasta waxaan aragnaa ciidamo baxayo dalka ka baxaya. Ciidamada kriteeriyadee lagu qaada? Anaga dad badan baana weydiinaya raba ciidamada inay galaan. Meeshaana 4.5 aa lagu fadhiyaa. Ciidamada miyaana la qaybinin mise Digil Mirifle bisaa meeshaan ka baxa? Inaan ogaanaan rabnaa. Markay wasiir kastoo yimaado dadkiisaa meesha ka baxa. Waxaan rabnaa inaan ogaano kriteeriyada dadka lagu kala xulo. Dad badanaanu haynaa jaamacado ka baxay, wax walba sameeyey, shaqa la'aana dalkan ka jirta. Dadka maanta waxay miciin badayaan inay ciidanka galaan. War habkee ku qaybisaa? Maalin walba dad baa ka baxa meeshaan. Kriteeriyada dadkaas lagu qaado inaan aan isdhegeysano please, aan isdhegeysano please.
Aan dhegeysano, xildhibaanka dhegeysano.
Waxaa loo baahan yahay qul alxaq walow kaana mur.
Xildhibaanka dhegeysano.
War dalkan cadaalad xumaa dumisee, dadka waxa loo kala qaybiyo oo xildhibaanada xataa ha loo yeero. Qaar baa madaxa laga taabtaa, qaarna looma yeero, saraakiil baana la qaadaa. Dadka iyaga annaga waxbayna weydiinayaan, annaga adaan ku weydiinaynaa. Taas waa ka soo baxay. Su'aasha ugu dambaysa waxaa weeye, taliyaan weydiinayaa. Taliya, waxay soo gaartay nin askari ah, malafka ma wado laakiin waa kula wadaagi doonaa, oo ku dhintay Kampala isagoo tababar ku jira. Ninka carruur buu ka tegey, waxbuu ka tegey, wax xuquuqa ma leeyahay? Hadduu leeyahay, aniga adiga aan ka wada xiriirno.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.
Mudane, dhegeyso, xildhibaan, bikulli ixtiraam, adinkoo mahadsan.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Mudanayaasha sharafta leh iyo wasiirka iyo tiimkiisa, taliyaha ciidanka, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiir, laba su'aal ayaan qabaa inaan idin weydiiyo.
Mid waa toos adeeg ku khusaysaa, midna taliyaha ciidanka. Midda koowaad waxaa weeyaan, wasiir, adiga wasiiru difaac baa tahay, mas-uuliyadda wasaaradda difaac iyo qorshaheeda xoreynta dalka waa mas-uuliyaddeeda adaa iska leh. Labada Shabeelle waxay ka mid yihiin deegaanada laga ilaaliyo Muqdisho. Sanadkii 2014-ka meelaha hadda aad tilmaantay oo Sabiid iyo Caanoole iyo Xero Saliini waa la xoreeyey 14-kii, 16-kii. Sanad walba repetitive baa dhaco, ciidan baa lagu galaa, waa la xoreeyaa, dib baa looga soo noqdaa, waa la xore, isla sidii unbaa lagu jiraa. Qorshe ku degsan in deegaanadaasi dee mar haddii la xoreeyo, ciidan ku dhintaan, dhiig ku daato, lagu difaaco amnigeeda. Horta waa su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo, wasiir, ma jiraa ciidan ku filan, qalab ku filan? Su-aasha labaad waxa weeyaan checkpointyada laga ilaaliyo madaxtooyada ee aan naqaano, ee Sayidka iyo midda taallo 15 May iyo middaan taallo, waxa weeyaan dhammaantood waa eeriyadaanay yaallaan, ciidamo military ah baa jooga. 3dii sano lasoo dhaafayey rag badan oo dhalinyaro aan naqaanaa meeshaas fadhiya. Gaariga 1 kilomitir ka hor baa loo istaajiyaa oo loogu geeyaa ID-ga, xildhibaan ha saaraado. Haddii gaarigeennii annaga aanan la soconin, waxaa la leeyahay ma maraysid waddada. Khasab maaha aniga inaan Kurtun ka baxay miyo darawalku ID buu wataa, howl baa loo diri karaa, shaquu aadayaa, checkpointigii inaanu mari karin gaarigii xildhibaanka.
Xildhibaan waa kaa dhamaatay.
Waxa guddoomiye, wax yar iyo dulqaada, hal daqiiqad iigu dar. Bir taalla halkan waxaa la yidhi quful baa ku xiran. Dhowr iyo toban beri ka hor intaanay dhicin dhibaatadii SYL, waa birta taalla Cagadhiig ama 15 May marka laga daadego, anaa maray. Waxaa leedhahay xildhibaan, quful baa xiran, taliyahana qaatay. Sarkaalkii jooga igu dhahay, war birtaan iga qaad. Maya, qufulkee kaale arag, quful baa ku xiran. Hadda bir inta quful lagu xiro, taliyihii furihii qaatay, askarigii joogan uusan kaa furaynin, waxay ila tahay dee amni ka shaqayn maaha. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay, waqtiga igu aad baad.
Waa mahadsantahay xildhibaanka xiga.
Aan isdhegaysano.
Waa mahadsantahay, aan dhegeysano xildhibaan Fiqi.
Mudane wasiir iyo taliyaha ciidanka militariga, waxaan weydiinayaa saddex su'aalood. Guddoomiyow, su'aalaha ilaa aan dhammaysanayo ha la ii dulqaato, waa codsi. Mudane wasiir, gobolka Shabeellada Hoose waxaa laga sameeyey howlgal, waxaa lagu xoreeyey dhul badan. Taliyihii ciidamada hoggaaminayey ee Sabiib iyo Caanoole iyo dhulka la sheegayo xoreeyey waxa uu ku jiraa xabsiga. Abaalmarin wuxuu u helay in la xiro. Ninkaas waxaa laga qaaday xilkii. Xilka waa la iska qaadaa, waa la isu magacaabaa, waa sax. Waxaa lagu sameeyey baabuurkii uu ku socon jiray waa laga dhigay, istaafkii ilaalin jirayna waa laga reebay. Muddo bil iyo dheeraada ayuu magaalada joogay. Markuu dhiman waayey oo cadowgii loo loogay ay dili waayeen, ayaa waxaa lagu soo eedeeyey rasaastii uu dagaalka ku galay hal sano muddo ku dhow dhow ayaa waxaa la yidhi soo xisaabi rasaas lagu dagaalamay, soo xisaabi. Waxaan u malaynayaa waxa meesha ku jira waxa weeye, reer magaalku waxay yidhaahdaan ninkii maagistaada rabaa dooradaada iga cesho ku dhahaa. Taliyahaasu waa la yaqaan, waa Kabtan Jeeni Qaar. Waxaa lagu maaqan kabtan baan u aqaan. Waxa uu ku xiran yahay wasaaradda gaashaandhigga, wuxuu ku xiran yahay qol baranbaro ku jirto oo madow. Saraakiishii dalka u dhimanaysay waxaa dhici karta kuwo kale oo aan laga warqabin intaa oo dhiba inay qabaan. Waxaan rabaa in si waafiya looga jawaabo ninkaas waxa uu mutaystay. Qodobka labaad, saraakiishii iyo ciidamadii ilaa Baydhabo soo dagaalamayay ee dalkan ugu horreeyey oo yimi, hal maalin darajo lama dallacsiin. Maalin walbana waxa dallacaya ciidamadii iyaga ka hooseeyey. Nimankii taliyayaasha ahaa ee goobaha xukumayay maanta wax xukuma aliflayaashii iyagu ay ugu yimaadeen magaalada. Iyaduna waxa weeye waa qabyaalad lagu sameeyey Ciidankii Soomaaliya ee la rabay inay dalka xoreeyaan. Qodobka saddexaad, aniga ayay igu dhacday, aniga oo safar ka imi oo diyaarad ka soo degay, waxaan soo istaagay anoo aan staff wadan, sayidkaan soo istaagay. Ciidanka meesha joogaa waa iga celiyeen, waxaa la yidhi xildhibaan mari maysid. Xildhibaan baan ahay, waa mari, ma mari kartid. Waxaan ka wareegay ambulatoriyada iyo Ceelgaabta. Waxaan soo istaagay checkpointiga beerta agteeda ah. Waxaa laygu yidhi mari maysid. Wiilkii joogay wiil fiican buu ahaa, taliyaha ila hadalsii baan ku yidhi. Taliyihii buu ila hadalsiiyey, wuxuu ku yidhi taliye xildhibaano senator Xujaale baa isaguna goobjoog ahaa meesha marayay. Xildhibaano ayaa halkan aan ku celinay, amarkaagii baanu ku celinay, waa tiro badan oo xildhibaano ah, maxaan ka yeelnaa? Wuxuu ku jawaabay taliyihii ma mari karaan intay doonaan oo xildhibaan ha ahaadaan. Waxaan idhi staff ma watee u sheeg. Waa uu u sheegay, jawaabtii waxay noqotay mugudoomi waa dhammaysanayeen yar naftaydiibaa iyo xildhibaanadii baa loo soo dhigtay. Jawaabtii waxay noqotay in la ii banneeyo oo aan wareegaysto, ila wareegaysto magaalada si aniga iyo xildhibaan aniga shabaabku aan isu haleelo. Mas'uuliyadda ayaa qaadaya. Waxaan rabaa in taliyow iyo wasiirka waxaad barateen inaad jawaabaha uga jawaabtaan si kormara oo beenbeen ah. Dhab baa loo xisaabtamayaa, xabad xabad baan u dhegaysanaya su'aalahayga iyo jawaabahooda diraya.
Mudane guddoomiye, waxaan jeclaan lahaa, wax badan baana xasuusisay waqtiga inuu naga dhammaaday ama aanu su'aalaha aan weydiinayna ay noqdaan su'aalo anshaxa ku leehan, laakiinse ma aadan xasuusin wasiirka iyo tiimkiisa markii su'aasha la weydiiyo ay ka jawaabayaan inay abbaaraan su'aasha la weydiiyey, ay naga dhaafaan af Soomaaliga tirada badan, sababtoo ayaguna waqtiga iska qaadayaan, annagana waqtiga naga qaadayaan. Intaas waa iga codsi. Haddaan su'aasheeda u dhabagalo, mudane wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhacdadii Gada ka dhacday. Waxaan sakangareynayaa Mahad Salaad qodobkiisii. Waxaanu ognahay ciidamo Etoobiyana inay soo galeen. Waxaanu ka warhaynaa wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay u xil saaran yihiin inay xuduudaha difaacaan. Ma Etoobiyaan baa noo difaacaya oo soo gelaya waddankeena oo si sharci darraa ku soo gelaya, mise waa shaqadii ciidanka dalka Soomaaliyeed? Taas waa mid. Midda labaad, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo heshiiska ciidamada shisheeye ay ku joogaan dalka. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo heshiiska ciidamada shisheeye ay ku joogaan dalka. Waxaanu ka warhaynaa Turkiga iyo Talyaaniga oo qura inay heshiis la saxiixdeen Soomaaliya loo yaqaan bilateral. Waxaanu ognahay ciidamo tiro badan oo loo qaado koorsooyin dibadda ah. Ma suurtagal baa in ciidan loo qaado dibadda sidii xildhibaanadii iga horreeyaba ay ka sharqamiyeen, tusaale ahaan Eritrea, iyadoo aanan haysan wax heshiisa oo ay nala saxiixdeen? Haddii heshiis ay idinka idinla saxiixdeen, anigoo ka mida guddiga difaaca oo dhowr jeer idin weydiinay inaad noo keentaan heshiisyada aad la gashaan ciidamada shisheeye, noomaadan keenin.
Waxaan filayaa su'aalaha haddaayay markaan ka jawaabayo xoogaa yar inaad su'aal ka keenteen. Runtii waa mahadsantihiin. Waxaan filayay in su'aalaha qaarkood ayaa isku mid ahaa, maadaama mid aan ka jawaabay mar labaad inaan ku laabtay, laakiin hadda waxaan sameynayaa qof walba isku midba ha noqoto, marka waa ku celcelinaya. Saaxiibkayga Shaacir aad buu u mahadsan yahay. Askariga dilay, askariga Allah u naxariisto oo dhintay, askarigii dilay, dowladnimada waxa waaye wixii markay wax dhacaan, wax ma dhacaan lama dhihi kara, adduunka dhan wax ka dhacaan, laakiin waa in ka hortag la sameeyo. Qofkii waa la xiray, kolley arrintiisana maxkamaddii iyo sidii ay yeelaan. Marka taas waxaan ka warsugaynaa maxkamadda. Waxaan u malaynayaa inaanan wax badan aan ka dhihi karin. Ciidamada waxaa ka baxa, ii sheeg, beel gooni ah. Aniga waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo xildhibaanka sharafta leh wasaaradda gaashaandhigga ee ciidankeeda inuu jiro hoggaan la yidhahdo hoggaanka tababarka. Horta hoggaankaasaa shuqul ku leh arrin wasiir iyo wixii ma anaga policy ahaan in tiro number ah oo hal urur ah la tababaro ayaan ku leenahay. Wixii intaas ka xiga taliyaha ayaa shaqadiisa ay tahay iyo taliyahana ka sokow hoggaankay shaqadiisa tahay. Weliba si aan u xaqiijino in waxaa la tababarayay, maadaama dib u dhis ciidanku uu marayo, in laga dhigo isku dhafkii iyo nidaamkiisa u imaadaan Taliyaha intaan xasuusto ee taliyahan ka horreeyey wareegta ayuu soo saaray uu guddi ku magacaabay oo saraakiisha qeybahooda kala duwan ay ku jiraan, aan Digil Miriflana ahayn walaa cid kale aan ahayn ama Hawiye ahayn hebel ahayn, laakiin dhammaan loona arkayo kuwa ugu fiican inay wax wanaagsan ay xuli karaan. Ani hal siyaasadan ku lahaa ciidankan hadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed loo qorayo inaysan ciidan balwad leh aysan noqonin, kuwa jaadka cunaayo ama balwadda leh noloshoodaba daryeeli waayo inaana ciidanka ka mid noqonin. Arrinkaas waxay suurtagashay ciidankan runtii aadka aadka u quruxda badan oo ii sheeg adiga ummadda Soomaaliyeed ay soo dhaweysay inay soo tababartaan, soo laabtaan. Waxaana filaynaa inay mas'uuliyaddooda si sharci inay u gutaan. Labada su'aal kale waxaan u malaynayaa taliyaha ku dhintay aad dhahday Kampala, insha Allahu tacaala wuxuu la mid yahay taliyaashii naga tegay, Allah u naxariisto marka ugu horeysa. Midda kalena wuxuu la mid yahay xaquuqaadka kuwa kale ay helaan ayuu helayaa haddii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed systemkiisi wixiisa ku jiro oo nin hadda shaqeynaya yihiin. Dadka mararka qaarkood xildhibaanada inay isku qaldaan aan filaa. Ciidamada laba nooc waaye: ciidan horay u jiri jiray waayadii dowladda aan ahayn ciidan ahaa, laakiin waqtiyadan dambe soo laabanin oo systemkaba ku jirin oo bayralka ku jirin. Horta waxaa xaquuqdiisii iyo wixii annaga aan siino waa kuwa bayralka ku jiro oo hadda shaqeeya ama dib dambe inay ciidanka ugu soo laabteen la meeleeyey oo systemka ciidanka uu ka tirsan yahay. Hadduu ka tirsanaa oo noocaas ahaa, wuxuu la mid yahay sida kuwa kale oo hadda dalka gudihiisa jooga oo dhintay iyo wixii xaquuqaad ay heli lahaayeen. Taas waa mid waan idinkaga mahad celinaya. Kolley sharcigii xaqsiinta waa baasmariseen, aqalka saraan ka sugaynaa in xaquuqaadkooda si rasmi ay u helaan. Taas waa taas. Maxamuud Axmed, waxaan filayaa saaxiibkayga saddexda su'aalood i weydiiyey intaas ayay ahayd. Cusmaan Xaaji, xureynta Shabeellada Hoose, sax, waayadii hore iyo maanta waa kala duwannahay. Ceelsaliin ama Sabiid xilliga la qabtay hadda ma ahayn. Waxay jiri jirtay meel in la tago oo ciidamadii, taasna waxaa keeni jirtay ciidanka oo systemka kugu jirin, qofka kaa maqan iyo qofka kuu jooga aadan kala garanayn. Laakiin maanta askariga jooga Sabiid iyo midka ka soo tagay already hore aan ka ogaanaa, fakada laga soo gudbiyaa. Dagaalada intay bilaabdeen cidda dagaalka horta sideedaba ciidanka shaqo adag waay, shaqo aad u adag waay. Hase ahaatee aad bay u mahadsan yihiin wiilashii iyo gabdhaha runtii u dhabar adeegay ee shaqadaas adag inay qabtaan. Haddana waxaan sameynay habraac oo qofkii soo baxa oo shaqadiisa meesha ka maqan oo absent aan ku maqneen, fasax uu taliyaha markaas uu siiyey uusan ku maqneen, waxaa laga soo gudbiyaa fakad. Fakad marka laga soo gudbiyeyna waxaa laga sameeyaa systemka, waa laga hakiyaa mushaarka hataa ma helo. Marka sidaa daraaddeeda qorshahaasi iyo qorshe aad u fiican oo wacyigelin ah oo badan iyo mobilization loo sameeyey, taasa waxay suurtagelisay inay Sabiid ay tagaan, haddana Sabiid iyagoo joogo la tago Ceelsaliin, iyagoo Ceelsaliin joogo la tago Bariire, iyagoo Bariire haddana joogo la tago Awdheegle. Horedayna waa ka jawaabay xilliyada roobabka haddii laga baxan insha Allahu tacaala meelaha kale oo noo harsan inaan ii sheeg adiga aan wax ka qaban doono. Marka waxaan filayaa taasna saaxiibkayga Cusmaan inuu waafinaysa. Daraawalada oo baabuurtooda, su'aashiisa labaad ay ahayd, oo wata ID-ga ee golaha shacabka inay checkpointiyada ay ka gudbaan. Horta checkpointiyadan arrinta hadda intana keentay waaye arrin soo booda ah oo keentay waaye shaqaaqadii ama dhibaatadii ka dhacday SYL. Marka iyagana insha Allahu tacaala already wixii horey dhacay amaro la bixiyey ma ahayn oo in qofka askariga ama ii sheeg adi xildhibaanka iska laabo la dhaho, tiina talisyada ama kuwa quseey waan amarnay in ay insha Allahu tacaala qaabkii hore wax ka bedelaan, kuwii kalena oo meeshaas saas ahaa uu taliyaha uu shaqadiisa iyo waajibaadkiisa ka guto insha Allahu tacaala. Marka waa taas labadaas su'aalood ayuu ahaa Cusmaan. Maxamuud Axmed Runsheeg, taliyaha horta taliyaha oo waxaan filayaa taliyihii hore ee ururka Danab, Jaanaqaar, waa mahadsan yahay. Jaanaqaar waxaa ka horreeyey taliye kale. Taliyihii uu asiga shaqadaas qabanayay sidiis oo kale uu shaqo u qabanayay. Askarta waxay kaga duwan tahay nidaam oo adag oo kaga duwan ay qaataan oo la yidhaahdo isbedbedel badana. Taliyaha maanta waa loo dhiiba, waa laga qaada, beri meel kale loo dhiiba, waa laga qaada. Horta inuu position loo dhiibo Intaan meesha tagay waxaa daliil idin ah taliyihii saddexaad oo waxaan maraynaa ii sheegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo nala shaqeeya. Taas marka isbeddel horta waa imaan karaa. Arrinta kale arrin military waaye. Kole taliyaha ayaa xogtiisa hoose inooga jawaabi doona haddii oo la reesteeyo oo wasaaraddii gaashaandhigga. Waxaad sheegaysaan hadda aad nagu haysataan askari meel taagan oo xildhibaan intuu ID-giisa u taagto oo yidhaahdo nin xildhibaan noqo. Marka anshax ayaa jiro, qofka markuu ka tallaabsado sideedaba uusan ka gudbi karin. Laakiin ma aha in ciidanka laga saaray, ma aha in oo wixii kale ma aha. Marka arrintaasna taliyaha kolley iyo isaga ayaa noo taaban doona, laakiin arrin anshaxna waa dhici kartaa. Marka aad iyo aad ayaa umahadsantahay. Waxaaba sheegtay inuu wasaaradda gaashaandhigga joogo, marka staff uma baahna.
Guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiye ku-xigeenada, dhammaan xubnaha baarlamanka, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, bahda saxaafadda iyo guud ahaan marti sharafta kale, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, runtii aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa waqtigan aadna siiseen, naguna weydiineysaan muxuu ahaa ii sheege su'aalaha. Waxaan rabaa markaa inaan ku soo koobo inta markaa aan is leeyahay runtii way kaa qusaysaa oo way kaa taabanaysaa ka taliya ahaan. Waxaan rabaa inaan ku hormaro su'aalihii ahaa xildhibaan Odowa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, oo ahaa saddex afar su'aalood, oo su'aasha koowaad aheeday ciidanka Gorgor ee la geeyey meesha la yidhaahdo maxay ahayd ii sheege Dhuusamareeb Galmudug. Ciidanka Gorgor waa ciidan ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa qayb ka mid a ciidamada Danab ee loo soo tababaray sida gaarka ah, waxayna ka mid yihiin waajibkana ay xildhibaane adoo mahadsan, adoo mahadsan inaan dhammeeyo iyo ogolow, sababtoo ah
Dhegeysta xildhibaanada. Taliya, taliya, wax yar u kaadi. Xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa markay hadlayaan ay ka jawaabayaan wasiirka iyo taliyaha ha loo daayo, annaga hana la weydiiyo haddii ay wax ka jawaabi waayaan, laakiin ha laga daayo interruption.
xildhibaane adoo mahadsan, aad iyo aad iyo aadaan kuugu mahad celinaa, laakiin waxaan rabaa inaan adoo iga raalliya inaan kuu sheego su'aashaada, su'aasha muxuu ahaa ii sheege saddexaad iyo su'aasha koowaad ayaa iska hor imaanaya, saasaa lagu soo celiyey. Mar waxaadna weydiisay su'aal ah deegaanada Galmudug maxaa looga sameylaya howlgallo, marna waxaadna weydiisay maxaa ciidanka loo geeyey. Haddii aan ciidan la geyn marka yaa howlgalka ka samaynaya? Sababta aan ugu soo celiyey xildhibaankayga qaaliga ah horta waa sababtaas, waa sababtaas. Marka sida aad la socotaan deegaanada Galmudug waxaa ka socday muxuu ahaa ii sheeg, waxaa ka socda muxuu ahaa ii sheeg abaabul, waxaa ka socday muxuu ahaa ii sheeg aruurin in ciidamo badan lagu tababaray sida aad la socotaan dugsigii Harqaboobe. Waxaa ka socda sidaada ayada Xanan Buure in sidoo kale ciidan lagu tababaraayey. Waxaa sidaas oo kale ciidankii lagu tababaraayey Beledweyne ee ka mid ahaa qaybta 27aad ayagana loo wareejiyey qaybta 21aad oo lagu daray ciidanka ku jira Harqaboobe. Ciidanka Gorgor ee la geeyana kuwaasay horta waajibka la wadaagaan. Taas waa taas. Marka waxaan is leeyahay wax muxuu ahaa ii sheegay hadda gaara ama issue gaara inay taa uma malaynayo. Waxa ay fulinayaanna waa waajib iyo tilmaamaha muxuu ahaa ii sheegay madaxda qaranka ood adinku ka mid tihiin. Wax ka gaar oo ayagu ay fuli karaan inay jirtaan uma malaynayo taas. Arrinta labaad ee heeday ee howlgalladii ka socda Shabeellaha Hoose, howlgalladii ka socda Shabeellaha Hoose ciidanka halkaa la geeyay ma aysan saamayn. Annagaa muxuu ahaa ii sheegay hogaaminaynay, haddana annaga ayaa joogna. Marka ciidamadu sida aad la socotaan howlgalladoor waxay ku salaysan yihiin marxaladda markaa jirta iyo xaaladda markaas taagan. Gobolka Shabeellaha Hoose, labada Shabeellaba iyo Jubbooyinka qaybo ka midaba sida aad la socotaan waa dhul carro madow ah. Waxaa lagu jiraa xilli roobaadkii. Howlgalladeennii socda waxaa hakad geliyey cimilada lagu jiro, xilli roobaadkiyaa lagu jira, taas ayaa hakad gelisay. Ayadana muxuu ahay sheegay sidoo kale gaabisna ma gelin ee meelo kale oo dalka ka mid ah ayay howlgallo ka socdaan. Ayadana waa u diyaar garoobaynaa cimiladu markay noo saamaxdana howlgalkaas meeshiisa uu ku sii socon yahay Ilaahay idinkiisa, ayadoo sidii iyo si ka wanaagsan ah. Ee arrinta ah muxuu ahay ii sheegay su'aasha saddexaad oo aheeday deegaanada Galmudug maxaa Shabaab looga xurey layahay ama maxaa muxuu ahay ii sheegay howlgallo looga geli layahay. Xildhibaankayga qaaliga ah, diyaar garow weeriyaan ku jirnaa, markhaatina waxaa ka ah waxa aan hadda ka wadno.
Waxaana rajaynaya Ilaahay idankiis mar dhow marka howlahaasoo dhan ay noo dhammaadaan inay muxuu ahay ii sheegay ayaduna ay dhici doonto. Waxaa ugu dambaysay arrin aheeday xoogaga, waxaan isleeyahay taas wasiirkaa ka jawaabay, wax hadda gaar oo aniga ay qusay ma ahan. Waxaa ku xigay xildhibaan Saabir oo ahaa istaafyada. Su-aasha koowaad, arrinta istaafyada waxaa dhowr mar lagu soo celceliyey amarka yaa bixiyey. Amarka horta waxaa bixisay xaaladda dhacday, xaaladda dhacday ee amarka bixisay. Xildhibaanadayda qaaliga ah, waxa aan ka fikirayno waa amniga dalka, waxa aan ka fikirayno waa amniga madaxda qaranka ee adunku aad tihiin sharci dejintii ugu sarraysay. Waxaan dhahay ilaalayaashiinni, waxaan bannaanka u taagannahana waa adinka. Askariga jidka taagan ee laamiga roga habeen iyo maalin waxa uu taagan yahay waa adinka. Qalad marka shaqo lagu jiro 100% wax walba saxay noqonaya lama dhihi karo, way imaan karaan dhaliil, way imaan kartaa qaladaad, laakiin waxaa muhiima sida lagu sixi lahaa in la fiiriyo arrintaa ayada ah. Waxaad la socotaan iridka Kashmiir SYL area SYL waa dhacdadii shanaad amba lixaad oo ka dhacaysa. Laba dhacdoo dhacdooyinkaas ka miduhu waxay ku dhaceen sida hadda dhacdada ugu dambaysa ay ku dhacday, dad isu soo ekaysiiyey ciidamada amniga oo lugaynaya oo aakhirkii ay sababtay inay hoteeladii ay gudaha u galaan. Sidaas daraaddeed waxaa timiday waa la kala gara waayey. Su'aal kale oo soo socotay noqon doontaa oo aheeday sababta ay meeshaas u yimideen maxay tahay? Sababta ay meeshaas u yimideen waxay aheeday ciidamadii istaafyada ahaa marka ay soo dhaafaan jagboyntiyadii madaxtooyada waxay imaanayaan iridka, dhammaan halkaasaa lagu dejina, isma garanayaan, colal kala duwanay ka tirsan yihiin, qofka soo dhex galana lama garan karo. Askarigii ilaalada ahaa ee ama jooga tiyaatarka ama jooga Ceelgaab ama jooga Sayidkana ma jooji kariyo askariga lugaynaya, sababtoo ah 300 oo askari, 400 oo askariyaa gadaashiisa fadhiisa. Marka ma istaafyadii la socda madaxda qaranka, ma shabaaba oo ma midkii cadowga ahaa ee ummadda inuu dhibaateeyo doonaya? Taas ayaa horta muxuu ahay ii sheegee keentay iyo baaristii dhacdada oo weli socota in la yidhaahdo jagboyntiyada ugu horreeya meelaha madaxtooyada laga soo gelaayo ha lagu hakiyo istaafyada ilaa amar dambe. Taas ayaa muxuu ahay ii sheegay amarka horta sidaasuu ku baxyey, sidaasowna ahaa. Waxaan rabaa marka iyada laba inaan u kala qaado xildhibaanada sharafta leh iyo madaxda muxuu ahay ii sheegay kale guud ahaan iyo ummadda kale oo Soomaaliyeed oo socotaba. Qofuna waa qof gudbaya oo waddada isticmaalaya oo toos u gudbaya oo inya ka soo gala tiyaatarka Sayidka ka baxaya ama inya ka soo gala tiyaatarka ka gudbaya Ceelgaab. Qofkaas mas-uuliyaddow doonya ha haayo, istaafkiisu ma laga dejinayo, gaarigana uu la gudbaa, amarkaasna waa ka bixina. Cidda istaafka laga reebaayo waxa waaye qofka inya kala soo gala tiyaatarka markuu yimaado area SYL ama jagboyntiyadii madaxtooyada uu inya ka soo gudbo doonaya dhexdan inuu istaafka ku dejiyo oo gudaha soo gelaya, ama xarunta baarlamanka ha soo aadiyo ama xafiisyada kale oo muxuu ay sheege dowladda ha aadiyo. Arrinta kale oo ayadana sidaasoo kale ayadana aan amarka ka bixinay, rajaynayana ayaduna inay fusho, dhaliilo way ka imaan karaan, waana saxaynaa. Waa dadka madaxda ah ama xildhibaan ha noqdo ama mas-uuliyad kale ha haayo oo gudaha xayndaabka degan, ayagana sidaasoo kale istaafyada hore inay la soo gudbaan maadaama guryaha hore gudaha ku yaalliin. Taas marka waxaan isleeyahay taasaan ayadan ugu gudbayaa. Arrinta Eritrea ciidan loo qaaday anugu kolley ma garanayo, dee wasiirkuna meel kale hadda ciidan ka keenayo ma aysan jirin. Eritrea ciidan loo qaaday xoogga dalka Soomaaliyeed anaanu kolley ma ogi taas. Waxaan isleeyahay xildhibaano kale oo waxaa jiray ku soo celiyey mudane guddoomiye ee su-aasha aheeday istaafyada jawaabta aan u haynana taas waaye. Waxaan isleeyahay marka dhammaanteer inay sidaas nooga dhammaataan aan rajaynaa arrinta istaafyada. Xildhibaane, waxaan rabaa, waa mahadsan tahay, waa mahadsanta Daahir, aad u mahadsan tahay. Xaaladda marka aan ku leeyahay amar marka la bixinayo sideedaba wuxuu ku yimaadaa markaas marxalad taagan oo sababta amar in la bixiyo inay jirto, taasaa keenta amarku inuu baxo. Anaa bixiyaha. Waxaan rabaa xildhibaankayga qaaliga ah, xildhibaan waa kuu soo socdaa, kama tegin, kama tegin. Xildhibaan Mahad Salaad wuxuuna weydiiyey su-aal aheeday muxuu ahay ii sheeg istaafyada ayada. Taas waxaan isleeyahay meeshaas istaafyada inooga baxday.
Wuxuu kaloona weydiiyey su'aal aheeday Gedo, gobolka Gedo ciidamo Etoobiyaan oo soo galay. Waxaan u malaynayaa horta waagii dagaaladii meelahan ka socdeenoo waxaan sheeko ku maqlay nin Etoobiyaan ha loo yimid qoladii dagaalada waday. Marka waxaa la yidhi dadka shacabkii iyo kuwa kaleba waa isku darteen kuwii dagaalamaya. Marka wuxuu yidhi laba Soomaali ma kala garan karo. Waxaan rabaa horta golaha shacabka, dalkan waxaa ku sugan ciidamo AMISOM, Itoobiyana qaybay ka tahay. Marka askariga Itoobiyaanka ee Gedo socda waxaan u malaya ayaguna sharciyaday ku yimideen, waxay ku yimideen sharciyad baarlamanku ansixiyay ku yimideen. Waxaan rabaa waa u soo socda xildhibaankayga, laakiin waxaad xisaabta ku darsataan mar hadduu joogo Itoobiyaankii kale, anigu laba tuuta kala garama karo, isla Etoobiyaanna isla ma.
2020. Hala dhegeysto taliyaha, hala dhegeysto taliyaha, hala dhegeysto taliyaha, hala dhegeysto.
Marka runtii waxaan isku daynay ama si dhow aan ula soconnaa dhammaan gaboodfallada ku dhacaya ummadda Soomaaliyeed oo ay geysanayaan ciidamada nabad ilaalinta ku jooga oo gobollo kala duwan ka geysanaya. Kaligood ma ahan, waxaad la socotaan gobolka Gedo iyo xuduudda Kenya arrimaha in badanba ka socday oo xitaa saameeyey ganacsigii waddanka qaybo ka mid a saameeyaad la socotaan. Meeshaas kaligeena ma aha. Waxaan isleeyahay marka gaboodfalladaas dhacaya waa mid guud ahaan qaranka oo xildhibaanadu ay yihiin hay-addii ugu sarraysay u taallo qusaysana. Maxaan isleeyahay marka inaan si hoose in loo fiiriyo, si hoose in loo fiiriyo u baahantaan isleeyahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrintii Ceel Saliini. Arrintii Ceel Saliini oo xildhibaankayga qaaliga ah uu weydiiyey waa sax. Ceel Saliini xildhibaankaygu wuxuu yidhi saraakiishii joogtay ma waxay mudnaayeen in la abaal mariyo mase waxay mudnaayeen in xabsiga la geeyo? Waxaan rabaa horta qof walba oo dalkan mas-uuliyadu ka saaran tahay, taytalkay joogto ha ka joogto, waxay xaq u leedahay in lala xisaabtamo sida adiguba noola xisaabtamaysano hadda halkaa noogu yeertaan saaka idiin soo istaagno, amarkiina la'aantiisna aanan kaana ka bixi karin. Waxaan rabaa marka Ceel Saliini ciidanka markuu meel joogo wuxuu ku xisaabtamaa awooddiisa iyo waxa meesha yaallay, ciidanka aad meesha geysay, hubka aad meesha geysay, iyo waktiga aad ugu tala gashay nidaamka difaacooda, iyo waktiga aad ugu tala gashay inay isdifaacaan. Haddii marka qorshihii la dejiyey oo difaacaa laga dejiyey si aan waafaqsanayn ay wax u dhacaan, waxaa qasaba in la helo cidda dhaliisha iskale iyo sababihii keena. Sidaas darteed xildhibaankayga qaaliga ah, meeshaas waxaan geynay ciidan ku filan oo aan isleenaha runtii aan difaaciisa ugu talagalnay. Waxaan geynay hub ku filan oon isleenaha muxuu ahay ii sheege wakhtigii loogu talagalay ay isku gaarsiin karaan ciidamada intooda kale. Meeshaas marka waxaa ka yimid dhaliil, taas ayaana waxay keentay in saraakiishii meesha mas-uulka ka aheeday lala xisaabtamo, xabsigana la geeyo. Hadday dembi yeeshaanoo muxuu ahay ii sheegay eedeymaha loo soo jeediya ay yeeshaan, sharcigu waxbuu ka qabana. Haddii ay yeelo waayaan, waxay xaq u leeyihiin inay xurriyadoodii helaan, shaqadoodiina ay dib ugu soo noqdaan. Wayna dhacaysaa Ilaahay idankiis. Mana filaayo sabab aan maantay mas-uuliyadda nasaare aan ugu tagrifalno oo cadaalad darro ay ugu dhacdo inay jiri karto, ma u malaynayo. Marka ayadana sidaasay muxuu ay sheegay ay aheeday. Waxaa sidoo kale ayadana ku jira Hiil Weyne. Waxaan rabaa Hiil Weyne inaan idin caddeeyo xildhibaanadeyda qaaliga. Horta waxaan aad u jeclaa lahaay guddoomiye, iga raalli noqo, yaan laygu qabsan, waa kaftamayna. Waxaan jeclaa lahaa horta, waxaan jeclaa lahaa mar haddii xildhibaanadeena sharafta lahaa ee qaaliga ahaa ee guddoomiyaasheenna ay fadhiyaan, ay nawaceen ee guddiyadii kala duwan ay fadhiyaan, hadalka lagu hadlayo hadalka meedihu inuusan ku jirin aaday u fiicnaa lahayd. Wixii baraha bulshada laga arkay inaysan ku jirin aaday u fiicnaa lahayd. Anugu taliya ciidanka xooggaan ahay, xerada Hiil Weyne weerar iyo ka dhaca lagu qabsada ma jirin, laakiin waxaa jira xerada Hiil Weyne meel ka baxsan oo xaafado aheedoo askar ay deganeeday in nimanka cadowga ah oo ay soo weerareen. Xaafaday aheeday, xero ma aysan ahayn. Xero meesha ay soo weerareen oo deegaankaas waxaa ku sugnaa dad shacaba iyo nin sargaal ahoo meesha deganaa iyo laba askari oo la socota. Xerada ciidankana ma aysan ahayn. Meeshaas waxaa ku dhintay afar qofood oo shacaba iyo ninkii sargaalka ahaa. Laba askari oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna way ku dhaawacantay, ayagana way joogaan. Xildhibaanadana Waa nabad hadda inta ka sokaysay hadday yidhaahiin war ma hubantaa, waa wada waa geyna, waa guddoomiye, laba iyo saddex iyo afar waa laygu dari karaa, waa soo tusina meeshuu ka dhacayna. Marka taasna waxaan isleeyahay ayadana muxuu ahay ii sheege sidaasay aheeday Hiilweyne. Xildhibaankayga qaaliga ah, waxaa ii haray xildhibaan Maxamuud Sheekh. Runsheeg miya? Oo waa fiican tahabe, waa aad aad u fiican tahay. Xildhibaankayga qaaliga waa runtiis, waa ninka sargaalka ah ee hadda uu ka hadaliyey. Horta waa gaashaanle, ma ahan horta kabtan. Anugu ninkaas hadduu kabtan darajo saxa kabtan hadduu yahay isku nin ma hayno, laakiin hadduu ninkan anugu aqaano uu yahay oo Danab laga soo bedelo, waa gaashaanle Cabdiraxmaan Cumar Warsame. Sargaalka waa sax, howlo fiican uu qabtay, mas-uuliyaduu haye, xiluu haye, xilkuna waa meerto. Shalay meeluu joogay waa laga soo qaaday, meel kale la geeyo waa laga qaaday, maantana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka tirsan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaha runtii xildhibaanada inta fadhiya kala baroo bar inay ciidan yihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay buug la dhaho buugga dishibiliinka. Sargaal walaa askari waxa lagula dhaqmaayana halkaanay ku cadda, sarreeye iyo ka sarreeye buuggaanay ku cadda. Waxaan rabaa markaa arrintaa waxaa soo xisaabi la yidhi risaastii oo howlgallada ku galay. Xildhibaankayga qaaliga ah, haddaan mas-uuliyiinta dalka oo weliba hay-addan ay tahay hay-addii sharci dejinta, waxa laga hadlaya aan realitiga dhabtaa laga sheegin oon run laga sheegin, wax walba way qarribmayaan. Haddii aan la isla xisaabtamin oo adinku aadan nala xisaabtamina, oo annaga inaad nala xisaabtantaan waxay ka imaan kartaa mas-uuliyadda noola dhiibay oo aad noo dhiibateen inaan annaguna aan kula xisaabtano cidda iska laheed. Laakiin haddii aad nagu qabsataan inaan kula xisaabtano oo dhahdaan hebel see loo xiray, askari hebel soo meel heble u tegay, hadda waxaa imaanaysa maxaad igula xisaabtamaysaa? Waxaa dhow aad igula xisaabtamaysaan, waxaa imaanaysa aniguna inaanan u helin runtii muxuu ahay ii sheege jawaabaha saxda inaanan u helina igu dhacaysa. Sargaalka marka asiga ah mas-uuliyaduu hayay waa laga soo qaaday, haddana waa reestaysan yahay. Sababta uu u reestaysan yahana wuxuu leeyahay canaan, wuxuu leeyahay ganaax, wuxuu leeyahay reesto, wuxuu leeyahay xabsi, waxayna ku caddaha buuggan halkan yaal. Nidaamkaasaan u marnay. Xildhibaankayga qaaligaa waa jeclaa lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ognahay siyaasad oo iska qaab daran ama si kale ah inay iska jirto waa laga yaabaa, iga raalli noqda, laakiin inaysan saamayn aadan u jeclaa lahaa. Haddii aan samayno inaan annaga ku xadgudubno qofna, sida maantaba aad noogu yeerteen noogu yeera, qodobada cadoon kula xadgudubno noo soo bandhiga, sharciguna waxa naga qabto, waana ku qanacsanna. Arrinta aheeda dallacaadaha, xildhibaankayga qaaliga, horta waxaa horta aad nasiib darro waa inaad marna aad muxuu aha ii sheegay sargaalka u doodo. Iga raalli noqo xildhibaankayga ya. Waxaa nasiib darraa marna inaad sargaalka u doodo, marna aad haddana kusoo celiso tiraahdo dallacaduhu waxay ku baxaan qabyaalad. Xildhibaan adaa qabyaaladda ka sheekaynaya, maxaa dallacaada inay ku baxaan diiday? Waxaan rabaa marka xildhibaankayga qaaligaa guddoomiye, arrinta keenta marka xildhibaan waa kaaga jawaaba. Waxaan jeclaa lahaa madaxdaydaa tahay, ganaaxa xataa adigu waa igu dhufa kartaa adoon igu xanaaqin inaad. Waxaan laakiin aad u jeclaa lahaa xildhibaankayga qaaliga ah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed procedure-ka iyo processka uu leeyahay arrintan dallacaadaha, aniga inta aan ka ogahay waxaan u marnaa system. Saddex arrimood ay ku timaadaa. Kow, qofku inuu aleebi ka yimid oo kulliyad ka yimiday. Labo, in markaa uu yahay qof meerita ku dallacaaya oo mudnaan lagu dallacsiinaayo. Saddex, inuu yahay qof baahi ka jirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dartiis lagu qaadanayo. Intaasoo sababood ayay ku timaadaa. Wixii ka dheeriyana waa wax naga dul imaanaya. Anigu waxa meeritaday gelaysa, waxan muxuu ay sheegeen naga dul imaanayo kale, anigu taas ma hayo. Marka xildhibaankayga qaaligaa, tan dallacaadahana aniga intaan ka ogahay waxaa intaa dheer, xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa yaalla dhammaan wax allaala iyo wixii dallacaado loo soo jeedinayo iyo sida ay ku imaanayaan. Faylka marka la tago waxaa yaalla fayl la yidhaahdo galka dallacaadaha. Waxaan aad u codsan lahaa haddii ay jiraan guddiyo ku shaqale inay soo baxaan ayna weydiiyaan faylasha dallacaadaha iyo sida ay ku yimaadiin iyo procedure-keeda iyo waxa ay yihiin, hadday dad meel gaara laga keenan yihiin iyo haddii ay yihiin bahalka. Laakiin Arrintaan kuu soo qaatod xildhibaankayga ka xanaaqayso, waxaa cajiib igu noqotay inaad sargaalkiina egaal hadasho, darajana aad ka hadasho, aniguna aan taliyo ood igu aamini weyso. Taas si kale ila noqotay. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Point of orderka waxaan u qaatay arrinta xaaladda keenta ee istaafyada. Meeshaasaan rabaa inaan saxo. Siday ila tahay, maba ahayn in taliyaha iyo wasaaradda, wasiirkii, wasiir ku-xigeenka lasoo fadhiisiyo haddiiba qaabkani wax u dhacayaan. Laakiin point of orderka waa mahadsan tahay. Waxaan u qaatay arrinta xaaladda abuurtay baan amarkaan u bixinay. Mudane guddoomiye, waa ogolnahay amarka in lagu dhaqmo, laakiin ka xildhibaanna ahaan guddoonkiina isku xayndaabaan degannahay, ma aha shaqo. Habeen hore istaafkaygu wuxuu ku baryey bannaanka. Horeyna waxaa loo dilay wiil gurigayga ku jooga, ciidanka xoogga dalka ayaa suuqyaraha lagu dilay. Berri ka maalin xaalad abuurka iyo xilliga kala guurka hadday wax dhacaan, Khadiijo Maxamed Diiriye raadiyaha laga wada naadiyo ma qaadi karo. Waxaan jeclaan lahaa ama dhaqaale ahaan nooga gooya ama idinka soo gatana dhaha, station noo sameeya aan ku wada soconno, taliska iyo wasaaraddana culayska aan ka qaadno. Waa mahadsantiin.